Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Barnaamijkeennan toddobaadka waxaa noogu marti ah Maxamed Cali Maxamed Yuusuf, waa maareeyaha shirikadda Almis ee maaraynta qashinka. Waxaanu maareeyaha weydiinaynaa ugu horeyn, bal maxaynu uga jeednaa barnaamijka maaraynta qashinka marka aynu ka hadlayno dadweynaha, bal maxaad u sheegi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan maareynta khashinka waxaa loola jeedaa waa habka halkii uu ka soo baxayey iyo ilaa iyo halka markaasi lagu soo daadiyo, habka ka dhexeeya ee intaa la sameeya ayaa la dhahdaa maareynta khashinka. Kaasi oo kasoo bilaabmaya waa marka hore waa xashiishku wuxuu ka yimaadaa waa guriga, businesska, meelaha xoolaha lagu qalo, sariibadaha, suuqyada, wadooyinka, meel kasta oo iskuullada, meelaha xafiisyada. Xashiishka ka soo baxaya eed aalaaba aragtaan in shirkadda Almis ay gurayso, waa managementkeedu waa habka kasoo bilaabmaya qaadista ilaa soo daadinta oo maraya marxalado kala duduwan maraya. Haddaba marxaladaasi koowaad waxa weeya, marka koowaad waa ururintii, qaadistii, kala saaristii iyo nidaamkii kale markaasi lagu soo halka lagu soo daadinayo, goobta lagu soo daadinayo, iyo wixii kale dib loo isticmaali karo iyo wixii aan la isticmaali karin ee marka ugu dambaysa la daadiyo. Processkan horta la yidhahda maareynta khashinka waa kaa. Inaguna run ahaantii waxaynu iminka kow ka isticmaalnaa waxa weeyaan waa qaadis iyo soo daadin. Kaasaad shirkadaha ku aragtaan. Hababka kalena way noo soo socdaan insha Allah, oo dee waa la casriyeyn doonaa.
Waa hagaag. Halkan iminka waxaa igu yaalaa sidii matalan waa inay yeelato, iyadoo la eegayo matalan degmooyinka amba idinku sharikadan Almis inta ay qeybta ka qaadato. Waxaa imika horteeda yaalla board kale ah inay yeelato nadaafadda iyo bilic wanaagsan oo aan lahayn qashin, si halkaasi caafimaadka kor loogu qaado, isla markaana qashinka aan lasoo raacinin meelaha. Waa hagaag. Bal hadda waxaad iiga sheekaysaa habka ay shirikadiinan Almis ay u shaqayso, ay qashinka ay u maarayso, iyada oo kasoo bilaabaysa guryaha iyo meelaha kale.
Run ahaantii shirkadda Almis waxay qaabilsan tahay degmada 26-ka Juun, xaafad hooseedyada ku yaala, suuqyada ku yaala iyo businessyada iyo ofisyada iyo xafiisyadaha dowladda ku yaala iyo iskuullada dawliga iyo kuwa privatekaaba. Haddaba shirkaddu nidaamka khashinka u qaado ama markaasi u maareysaa waxa weeyaan, marka hore qofka waxaan u sameynaa diiwaangelin. Diiwaangelintaa kadib marka la sameeyo waxaa loo sameeyaa jadwal. Jadwalkaa marka loo sameeyo gaadhiga ayaa lagu saleeyaa saacadda, wakhtiga, ayaanta iyo xilliga uu gelayo, waana lagu joogteeyaa, waa lagu dabagalaa. Waxaan leenahay markaasi hab lagu joogteeyo gaadhigu inuu ka qaada iyo inaanu ka qaadin. Haddii qofku markaa gaadhigu aanu gaadhin, wuxuu soo wacaa nambarka cabashada ee kambaniga, kadibna waa laga jawaabaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay marka la joogo maareynta khashinka degmada 26-ka Juun, iyagoo shirkadaha kalena sidan oo kaleuna iyaguna nagula qaba, waxa weeye in qofku xashiishkiisa uu diyaariyo oo uu ku rido dustbinkii oo aanu markaasi maxay ahayday meel kalena dhigin, filqinna sii diyaariyo, inamadiiyo gaadhigu u yimaadaan, gaadhigii la saaro. Haddii xaafad tahay albaabka lagu garaaco, haddii ay tahay meel kaleoo markaasi wadaana oo business ku hor yaalan, gaadhigu markuu soo istaago isagoo dustbinkaagi kugu diyaarsan inaad gaadhiga saarto ood shaqaalaha u dhiibto. Habkaas ah habka shirkadda Almis u shaqayso, iyadoo kugula shaqaynaysa habka ugu dhow ee iminka aynu isticmaalnay casriga ee loo yaqaano markaasi albaab garaaca, albaabkaaga lagu soo garaacaya. Waxaa loo yaqaanaa door to door waste collectionka, oo ah habka maareynta khashinka ee dadka wacyigooga hooseeya inta badan loo isticmaalo si qofku uu u dareemo xashiishku inuu muhim yahay oo uu khatar ku keeni kara caafimaadka bulshada.
Waa hagaag. Waxaa jirta matalan mararka qaarkood cabashooyin dadka ka soo yeedha oo matalan baabuurta oo kale haddii ay 3 maalmood amba ay dhaafaan. Sidoo kale dhinaca kale waxaa jirta mid xaggiin xagga dadweynaha ka jirta oo matalan Waxaa jirta niman dhalinyaro ah ambase dad xilliyadaa shaqaynaya oo albaabada lagu garaaco, laakiin qudhooda soo cabanaya xilligii la qabanayay qudhooda. Labada cabasho sideed u kala?
Runtii midi waxa weeyaan, haddii qofka uu gaadhigu dhaafo ama uu jadwalku dhaafo, laba habaa horta inta ugu badan cabashooyinka aanu hayno dadku ay kusoo cawdaan: xilligaasoo qofku uu guriga ku maqan yahay ama uu albaabka furi waayo. Haddaba taasoo kale hadday dhacdo oo jadwalkaagu uu ku beegan yahay Sabtida 2da duhurnimo uu ku beegan yahay, waxaa muhiima in qofku marka laga tagay in xashiishkii laga tegay uu arko, aanu u qaadanin in isaga si shaksiyana looga tegay, waayo guriga wuu ka maqnaa, gaadhiga wuu maray. Marka waxaa muhiima inuu soo garaaco nambarka cabashada kambaniga ee laynka, kadibna markaasi la diiwaangeliyo. Maalinta dambe ka hor xilligii laga qaadi jiray ilin qofkii ma haysan karee in laga qaado. Haddaba haddii cabashada maareynta khashinku ay tahay farsamo xaggayga ka timiday, ama gaadhigoo jaba, ama waxa weeyaan cillad kaloo timiday, waa loo soo gudbinaya xafiiska. Qofku inuu dhibtiisa qarsado maaha. Midda kale jirta, adeega qofku wuu ka xumaan karaa. Hadduu adeegu kaa xumaado, hana cadhoonin, hana diidin kambanigii inuu kaa qaado. Waxa weeyaan meesha xalku yaallaa waxa weeyaan xafiiska kambaniga, dirawalkana maaha, shaqaale hoosaadkana maaha. Waa in nambarka ku yaala juwanka lagu jaro aad soo garaacdo, kadibna xaaladaasi lagula xaliyo cabashadu. Haddaba hadday tahay mid xagga kambaniga ka timiday oo ah gaadhigoo jaba, waxaanu samaynaa isbedel in ama halkaa gaadhiga gaadhi kale cusub loogu keeno, ama kaa intoo la kaxeeyo mid kale lagu soo bedelo. Dee timekaana waa gaab yar oo dhaca in xilligii, laakiin aanaan ka dambaysin saacado inta gaadhiga kale soo socdo shidaalka soo qaadanaya ayay dhacdaa. Marka wixii xala ee kale dhibaataana diyaar baanu nahay inaanu la xalino qofkii cabasho gaara qaba.
Waa hagaag. Maadaama qashinkii lagu dadaalay in la ururiyo oo caafimaadkii si fiyo dhowrkii deegaankaba kor loogu qaado, sharikaduna ay iska xil saartay, iyadoo dowladda hoose dhammaan sharikadaha iyaduna ay hoos yimaadaan, waxaa jirta dad weli aan fahmin oo wacyigelina u baahan oo qashinka iskaga daadiya meelaha sharci darra ah. Kuwa qudhooda maxaa sharciga u haysan?
Runtii waxa weeyaan, hadduu qofku xashiishka ku tuuro meel biyo mareena, hadduu waddo dhigo, hadduu goob kala dhigo, hadduu guri kale deerkiisa dhigo, hadduu jago bannaan dhigo, hadduu geerash ku hor ururiyo, hadduu guri ku hor ururiyo, dhammaantood horta waa dembi waana sharci darro. Waxaa jira xeerka maaraynta khashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland, xeer number 83 2018, oo waxa weeyaan faafintiisii rasmiga ahayd iminka la sii daayey muddo ka hor, oo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku markaasi ay shaaciyeen. Haddaba qofku hadduu tallaabo qaldan oo xashiishka ku saabsan u qaado, tusaale ahaan wuxuu yidhi xashiishka aniga hayga qaadin, waa diidmo, xeerkaa qabanaya. Way ogyihiin saldhigyada, way ogyihiin markaasi bulshada markaasi rayidka, way ogyihiin markaasi cid wal oo markaasi wax laga weydiiyo arrimaha maareynta khashinka oo ay khusayso. Haddaba haddaad tidhaahdo anigu diid maanahay, xashiishkana laygama qaado, waa dembi, waa lagugu xidhi karaa. Waxaana ku qabanaya oo aanay cidi kaaga gardarnaanayn waa xeerka. Laakiin bulshooy, waxaa muhiima qofku inuu fahmo waxan inuu jiro xeer lagu maareeyo, laakiin sharciga haddii lagu horgeeyay inay tahay dembi weyn oo aad gashay. Tusaale ahaan, geerash baad haysataa, xashiish baad ishortuushay, meherad baad leedaho, intood meheradaadii kasoo ururisaad waddada ku daadisay. Waxa weeyaan nadaafadii guudna maad ilaalin, deegaankii baad kharibtay, bac baad sii daysay oo kolay iyo jaad baad haysataa. Dhammaan waxaasoo dhan waa dembi, waxaana ku qabanaya xeerka maareynta khashinka degmooyinka Somaliland. Xeerkaasi oo wax badan lagu ogyahay iminka waaqica dhabtee jira, laakiin si bulshadu ay wacyigeedu u koro, waxaan u dirayaa fariin ah in waxa weeyaan qofku xashiishka gaadhiga saaro, hadduu cabasho kala qabo, waxa weeyaan inuu ka ilaaliyo inuu meel ku tuuro, ha la soo xidhiidho kambaniga, cabashadiisa ha sheego waxay tahay, kadibna kambanigu wuu la xalinayaa. Sidaasaana xashiishka lagaga qaadayaa. Guryaha isku xigxiga xashiishka sidooda ha u kala maaraystaan, yaan la isku dardarin. Gurina guri la xashiish maaha, meheradani meherad la xashiish maaha. Taasaa markaa muhiima si aad uga
Hagaag. Waxaa kaloo kuu sheegaya, had iyo jeer dadku waxay u sameeyaan jawaanay ku xidhaan amba baco, inta badan waa jawaano. Waxaa jirta inkastoo riyihii iminka dowladda hoose ay matalan xakamaysay, waxaa jirta inaad arkayso riyihiiyo intay furtay qashinkiiba filqaysa. Arrimahaasoo kale qudhooda.
Runtii horta xashiishka marka la maaraynayo Maaraynta waxaa ka mid a habka loo yaqaana kaydsiga. Kaydintaasi waxaa loo baahan yahay xashiish kasta in lagu kaydiyo dhasbiin loogu talagalay. Ka khatartaa dhasbiinada, kii wixii markaa dib loo isticmaalayo aan caynkiisa, kii aan khatar ahayn, kii cunto iyo waxa waxay leeyihiin dhowr dhasbiin oo kala duwan oo mid kasta loogu talagalay. Haddaba maadaama bulshadu aanay wada awoodin inay soo wada iibsato dhasbiinka, waxaa muhiima inay dhigto xashiishka meel aanay ka soo gaari karin xayawaanadu, sida riyaha, jiirkaoo kale, bisadahoo kale, waxa wax faqdo oo dhan ee wax ka dhex urin karoo dhan aanay ka soo gaari karin. Waayo kuwaas waxay keenayaan in adigana ku wasakheeyaan, adigiina ay ku keenaan bilicdii gurigaaga hortiisa mid foolxun. Xashiishkana waa in lagu kaydiyo meel aanay biyuhu kusoo dhacayn, si aanu u qoyin oo aanad uga soo cabanin muddadii lagugu talagalay ka hor markuu suyuc iyo ur keeno adoon waqtigii gaadhin. Haddaba haddii ay dhacdo in ay kugu timaado inaad bac ku kaydsato, ha isku darin waxa qoyan, khashinka qoyan iyo ka adkaha. Cunto laguma daro, cuntadu qoyaan bay leedahay, maraqii iyo fuudkii iyo wixii baa ku jira, biyana laguma daro. Xashiish waxaa loo yaqaanaa waa laba nooc: mid waa kii jikada ka soo baxa iyo cuntada lefti ofahee laga tago, midna waa waxyaabahan kale khashinkaee soo baxa. Waa inaad kala gooni u kala kaydiso. Waxaa muhiima xagga cuntada in la qallajisto cuntada oo dib loo qallajiyo wixii cuntaa ee aan ahayn waxyaabahan jikada ka soo baxee dee laga jaray cuntada ee organiga, in dib loo qallajiyaa muhiima. Oo maadaama aynaan weli gaadhin maaraynta cuntada si khaasa loo maaraynayo, waayo waxay kuu keenaysaa taasi haddii aad meeshii kusii shubto cuntadii hambadii cuntada hadhay in ay ur keento, kadibna adiga suyuc ay keento, muddadii gaadhiga aad ku sugaysana aad doonto muddo ka yar in lagugu yimaado, cabashaduna ay taa noqoto. Biyahana ha laga ilaaliyo, xilli roobaadkii baa jira, meel dugsigana ha la dhigay khashinkoo biyuhu aanay ku dhacayn.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waa maareeyaha shirikadda Almis, waa Maxamed Cali Maxamed Yuusuf.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.